Laakiin ma aha in maqalama loo samaysto oo wixii waddanka ka soo baxay jeebka lagu gurto. Waanu aragnaa kabahay nagu soo raadiyaan. Maalinta ay dantooda iyo hadal taallo aan u codayna ay dantooda gaadhaanna weyna ilaawaan. Waxaan doonayaa dowladdeedu marka ay codka doonaysana waanu aragnaa madaxdeeda oo cagahay nagu raadiyaan. Markay dantooda iyo hadafkooda gaadhaanna dadka way ilaawaan iyo dalka. Waxa weeye dadka reer Somaliland waa in loo shaqeeyaa. Siyaasiyiinteeda waxaan leenahay dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya, laakiin ha naga shaqaysanina. Adeer, nin maalin walba mustaqbalkayga gacan ku jirta buu noqday. Waxa weeye maalinta muraad leeyihiin waanu aragnaa kabahay nagu soo raadiyaan. Maalinta ay dantooda iyo hadal taallo aan u codayna ay dantooda gaadhaanna weyna ilaawaan. Waxa weeye dowladdu waa inay dadka wax u qabataa, waa in wax naloo qabtaa, waa in dadka reer Somaliland la qiimeeyaa, waa in masiirkooda iyo mustaqbalkooda laga taliyaa dadka reer Somaliland. Ma aha in laga danaysto. Ma berked baa adeer salaan laga caba, ma aha in salaan laga cabo. 35 sanaan mustaqbalkayga gacan ku jirta noqday oo nin walba markuu cod doonayay lahaa mustaqbal aqoonsigii halkan uu yaalla, ictiraafkeenu halkan ma yaalla, halku yaalla ha loo baadi doono. Waxa weeye Etoobiya iyo Imaaraadkoo la wareegayso ictiraafkeenu ma yaallo. Adeer, weytiyaalka wadaanta ceelka laga riday ku go'ay caalankeeni iyo aqoonsigeeni Somaliland waynu kala soo noqonaa Soomaaliya. Adeer, ma aha Etoobiya inaynu ku maaraysanayo Jabuuti. Waxa weeye dowladdu waa inay shacabkeeda qiimaysaa oo adeer u danaysaa dadkii oo dalkeeda qiimaysaa.